Booliiska Hindiya ayaa xabsiga u taxaabay laba nin oo Muslimiin ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay madaxa ka gooyeen nin si ula kaca u caayay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ninka la dilay ayaa ahaa dawaarle dharka toli jiray, isaga oo sidoo kale taageero u ahaa xisbiga Hinduuska ah ee ku caanbaxay Islaam nacaybka. Arrinta dilkiisa sababtay ayaa ahayd qoraal uu ku soo baahiyey barihiisa bulshada, kaas oo uu si jees-jeesa ugu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, isla mar ahaantana uu ku taageeray mas-uuliyiinta xisbiga BJP. Booliiska deegaankani dhacdadani ka dhacday ee Udaipur ayaa sheegay inay heleen muuqaal ay duubeen kamaradaha xaruntii dawaarlaha la gowracay, taas oo muujinaysa labada nin ee falka geystay oo gowracaya ninkaasi, isla mar ahaantaana meesha ka baxaya. Guud ahaan waxaa qasan xaalka deegaanka, iyada oo dadkuna ay dalbanayaan in la sii daayo labadaasi nin. Isgaadhsiinta khadka hadalka iyo internetka ayaa iyaguna ah kuwo gebi ahaanba aan shaqaynaynin, waxaana magaalada gaafureegaya booliis aad u badan, iyada oo laga cabsi qabo inuu yimaado iskudhac dhex mara Hinduuga wax laga dilay iyo Muslimiinta deegaanka. Xiisadda diimaha ee Hindiya ayaa cirka isku sii shareeraysay sannadihii u dambeeyey, iyadoo maalin walba ay dhacaan qulqulatooyin ka dhasha. Xiisadda diimaha ee Hindiya ayaa cirka isku sii shareeraysay sannadihii u dambeeyey, iyada oo maalin walba ay dhacaan qulqulatooyin ka dhasha hadallada xanafta leh iyo ficilada Muslimiinta dalkaasi lagu beegsanayo. Waxaana sare u kacay hadallada lagu colaadinayo bulshada Muslimiinta ah, kuwaasi oo ka tiro yar Hinduuga aqlabiyadda haysta. Madaxda xisbiga BJP ayaa caado ka dhigtay inay aflagaadeeyaan, islamar ahaantana ay meelkadhac ku sameeyaan muqadasaadka diinta Islaamka, waxaana xabsiyada dalkaasi buuxdhaafiyey kumannaan Muslimiin ah oo loo soo xidhay inay diintooda difaaceen, iyadoo isnacaybka bulshada dalkaasina uu marayo heerkiisii ugu sarreeyey.